Doctor Axmed Ciise Cawad oo hore usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya ee Maraykanka ayaa dalka Maraykanka kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland doorashada 2024. Qayb ka mid ah aasaasayaashii Puntland, jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo xubno laga soo doortay magaalada Minneapolis ayaa ka qaybgalay munaasabadda shaacinta musharaxnimada Axmed Ciise Cawad. Inta badan xubnihii ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday waxqabadka Ambasador Axmed Ciise Cawad muddadii ka shaqaynayay diblomaasiyadda Soomaaliya, iyagoona ku tilmaamay inuu yahay aqoon-yahan u qalma booskaasi.
Maxaa yeelay waxaan ku taageeray waxqabadkiisaan arkay aniga. Waa ila aragteen safaaradda Soomaaliya, soo maha? Markuu asaga imaaday siday u qurux badnaatay iyo siduu isbeddel u muujiyey, calankeenina ka babanaya DC. Waa ila aragteen, soo maha? Taa keliya maaha. Aniga Soomaaliyaan tegey, wasaaradda arrimaha dibaddaan tegey, dib u dhis fiican buu ka muujiyey, qaynuun buu ka muujiyey, kala dambeyn buu ka muujiyey. Warqadaha awal waxaa lagu haysan jiray, nin baa la dhihi jiray hebel gurigiisuu yaalaa faylkii ha laga soo qaado. iCloud daaruu geliyey. Marka intaas ma ku taageeraynaa caawa? Safaarad kastane qaynuunkeeda iyo kala dambeynteeda, dowlad taagan oo nala yaqaano ilaa White House-ka ilaa iyo adduun weynaha meel kasta, Soomaaliya sumcaddeeda waa ninka soo celiyo wey.
Inaad la timaadid program siyaasadeed oo tafatiran oo qoran oo waddanka aad ku dhaqaysid markuu Ilaahi subxana wa tacaala kuu dhiibo, baarlamaanka aad horgeysid, shacabka aad ka dhaadhacsiisid, markii xilka aad ka degtidna lagugu xisaabiyo, lagugu qiimeeyo. Saddex, waxaan kugula talinayaa hal mashruuc inaad waddankii geysid, businesskiisa kor u qaada, dhalinyartan 80% ah ee shaqo abuur u sameeya. Businessadaas waxay noqon karaan hal shirkad inaad waddankii geysid oo korontada ah. Waxaan la soconnaa Soomaaliya waxay la dhaqaaqi leedahay waa koronto iyo waddo.
Waa nin degan, asagoo codkiisa kor u qaaday weli ma arag. Su-aal kasta oo la weydiiyey waa cabiraa si toosa oo akhlaaq leh oo qofna wax u dhimayn ayuu u jawaabaa. Soomaaliya maanta hadalladeena waa kulkulul yihiin, dadkeenna waa kulkulul yihiin, youtuberadeenana meesha carrada madax ka ah, annagoo kale macno kuma fadhino. Marka qof sidaas oo kale ah ayay maanta u baahan tahay Puntland.
Axmed Xamar uu nala jooga, wasiirka arrimaha dibaddu ahaa. Maalintuu kasoo tegay waa indhabeelnay runtii. Wuu sheegay hadda muxuu ahaa fanaankeenna Nimcaan. Axmed hooygiisu wuxuu ahaa hooyga dhalinyarada iyo dadka saaxiibada leh. Axmed qabiil ma uu lahayn, dadka dhan walaalo iyo saaxiibo iyo isu keeniduu ahaa. Guri aa iskugu week-end aanaan iskugu imaanin ma jirin oo aan joogin. Qof qiimahaas la waaye.
Waxaan marka idiin sheegayaa, haddii aad rabtaan inaad xulataan qof leh track record oo u adeegay ummadda Soomaaliyeed, u adeegay cadaaladii, here he is. Anaa markhaatidanka ah. Waa inaan siinaa codkeenna oo aan ku taageernaa hiil iyo hooba.
Sidaa ogtihiinba, Axmed shaqooyin fara badan buu soo qabtay. Shaqooyinkuu soo qabtay oo idil waxaa wada connectionka ay leeyihiin waxay tahay every shaqo uu soo qabtay waa shaqo Soomaaliya horumarinaysay. Tallaabo walba oo uu qaaday waa tallaabo Soomaaliya horumarinaysay. Taa marka waxay kuu sheegaysaa in xilka uu hadda u ordayana uu noqon doono, insha Allah, mid Puntland horey u marin doona.
Haddaad ogtihiin, reer Puntland waxay noqotay gobol Soomaali dhan ay fiirsan jirtay. Maanta nabadgelyaa haysataan, barwaaqaa ku jirtaan, barwaaqadiina ciidii carraha isaga shubinina. Doorta leader ina hagaya, doorta leader isku kinkeenaya, doorta leader government federal governmentiga federaalka relationship cusub la suubinaya. And I believe Ambassador Ahmed Awad is that leader.
Doctor Axmed Ciise Cawad oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda ayaa madasha ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taas oo uu ku faahfaahiyey sababta uu isugu sharxay xilka madaxweynaha Puntland.
Weligay iguma soo dhicin Puntland u tartan. Ma u tartamayo inaan guryo ka dhisto. I know inaysan raganimada ku jirin inaadan guryo dhisan iyo inaadan qabiil la dagaalin, iyo waxay ku leeyihiin Miskiin waaye, doqon waaye, maxaa dhacay? Hadda qabiilka iskama dhiciyo, lacag ma samaysto, guryo ma samaysto. Hadduu Puntland yimaado, meeshaas waxaa ka bixi kara nin oo la dagaalayo reer hebel, maaragtay, oo qabiilooyinkood leh. Fiiri, dagaalka qabiilooyinku baadiyuhu ka shaqeeya hadduu wax anfacayo. Magaalada yani gaalada waxay ula baxeen waxa la yihahdo civilized societies and non civilized. Civilized societies waxa waaye dadka ay ka shaqayso dalkooda systems, rule of law iyo institutions. Kuwaasaa ilbaxa, kuwaasaa loo yaqaanaa fiicnaan, kuwaasaa geesinimo loo yaqaana. Waa in si aad dadkiina ugu adeegtaan, waa inaad isu dulqaadataan oo isu samirtaan. That's called teamwork. Maxaa yeelay goalku ma aha adiga iyo qabkaaga iyo qabiilkaaga iyo xanaaqaaga iyo walaalkay meeqaa qaadka project ka siisay ama xaggee eedada ii geysay ma aha. Maxaa la yihahdaa? Waxa waaye dadkaas see dantooda ugu adeegnaa. Dadka dantooda haddaan marka adeegeeda aan ka fekerayno, institutions iyo isu dulqaadasho iyo teamwork aan ka fekerayna. Waxaas marka academic cilmi ahaan waa u baran, shaqo ahaan waayo aragnimona waa uga soo shaqayn. Sidaa daraaddeed waxaan ugu tartamaynaa Puntland in aan Puntlandina ay noqoto meel dadkeedu ay maamul wanaag helaan si mustaqbalka noloshooda u hagaagto. Maxaa maamul wanaag? Dowlad maxay u jirtaa? Raison d'être of state waxa la yihahdaa. Dowlad maxay u jirtaa? Dowlad waxay u jirtaa dadka dowladdaa iska leh dalkaa ku nool inay horumar gaaraan.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.